Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay meel walbaa duniya iyo daafeeda aa ka joogteen. Intay habeen u tahay habeen wanaagsan, intay maalin u tahayna maalin wanaagsan. Asxaabta igu cusub waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada, subscribe iyo saar, gambaleelka on ka dhigo saa ula socotay wax walba aan soo dhigno insha Allah. Asxaabay, maanta waxaa idin wadaa qiso xanuun badan oo ku dhacday abaayo Soomaaliyeed. Dhegihiina iyo amaahiya, gambarkiina soo qaata, dhegeysa insha Allah, bilow ilaa iyo dhammaadna dhegeyso, kabacdina comment kasoo bixi insha Allah hadduu Ilaahay ka dhigo. Marka asxaabay, waxaa abaayo Soomaaliyeed qisadan ay ku dhacday. Waxay kasoo baxday wadankii Soomaaliya bay kasoo baxday, waxay imaaday wadanka Uganda. Adi gabar ee maxaa la dhahaa ee daris ee ahaa jireen bay kusoo degatay wadanka Uganda. Kabacdi waxay dhahday, aniga shaqa baan rabaa inaan Suudaan aan sii aado. Abaayadaas waxay tiri, Suudaan waxba ha ka doonan, maxaa la dhahaa, isheeg, wadanka iska joog, shaqo waa laga helaa, maxaa la dhahaa, isheeg, shaqo badan baa taalay tiri. Marka isheeg, gabadhii waxaa loo geeyey, family baa loo geeyey oo shan gabdhood iyo laba wiil oo ka tirsan tahay. Abaayadii sidii baa loogu geeyey, gurigii bay tagtay. Adiga bilooyin baa kasoo wareegatay, meeshii bay wiil iska barteen. Dee gabar waa taqaana. Waxaa ku dhacday abaayadaas, wiilka wuxuu yiri soo bax, wuu soo wacay, wuxuu yiri iigu imo, maxaa la dhahaa, isha meel hiblaayo yiri. Marka waxay tiri, aniga ma soo baxaayo, shaqo baan haystaa oo gurigii baan ka shaqeyna oo cashaan karina. May, ilaa ilaa isoo bax. Ma soo bixi kara bay dhahday. Marka abaayadan ay kusoo degtay, waxaa layiri noo soo wad baa ladahay, gabadhaa iisoo wad baa layiri, inay shir qooshay rabto. Marka saaxiibadeed, marka gabadhii bay u tagtay, waxay tiri soo bax, meel ii raac, inaa meel ii raacdadaan rabaa, ina keen bay dhahday. Gabadhii haye bay ku tiri, sidii bay ku dhahday. Reerkii bay ka amar qaadatay. Hal gabar ay saaxiibe ay ka yihiin familkaasaa jirto oo saaxiibe lilaahi ay ka yihiin. Marka way soo baxday, gabadhii u sheegtay, waxay tiri meel heblaaya gabadhii saaxiibadee maxaa la u raaca, saa ula soco bay tiri, maxaa lahaa isheeg, waana soo noqonaa. Haye bay ku tiri gabadhii oo guriga oo joogtay. Gabadhiina hooyadeed iyo wiilashii iyo gabdhihii baa joogeen. Way soo baxday abaayadan, waxay imaaday, maxaa la dhahaa, isheeg, wiilashii u keentay. War waxay tiri, walaale, maxaa meeshaan igu keentay bay dhahday. Marka waxay dhahday, wiilkana maxaa la dhahaa, isheeg, marka hore oo ii keen yiri, adiga maadaama usoo bixi weysay, saas aawadeed aan guri aan kaaga soo saaray. Marka gabadhii intaasoo wiilal baa kufsadeen oo maxaa la dhahaa si xun u galeen oo wiilka ee la sheekeysi jirta waaye, waxsaa u galaayo iyo wiilal kaleente. Way soo baxday, waxay imaaday, maxaa la dhahaa, isheeg, gurigii may imaanin, tabcaan bay noqotay. Gabadhii gurigiyaa laga waayay maalinta habeenkii dhan may imaanin, way xanuunsaneed. Gabadhii kaleentana way ka tagtay, wado ciladii, maxaa la dhahaa, isheeg, uga tagtay. Way iska soo baxday abaayadan, dhakhtar bay tagtay, maxaa la dhahaa, dawooyin bay soo qaadatay, guri bay kusoo laabatay. Waxay dhahday, waa xanuunsaday bay dhahday, baabuur baa jug isiiyey, marka saasaa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, aan hadda aan usoo laabtay bay tiri. Marka maamadii oo guriga joogta waa ku qaqaylisay, gurigeedii iska imaaday abaayadan. Marka wiil oo markaa oo maxaa la dhahaa guriga waxaa joogay oo maamada oo dhashay oo gabadhii oo rabay, yacni wuxuu ka helay aamusnaanteedii, deganaanteedii iyo wixii dhan buu ka helay. Marka wuxuu yiri abaayadaas soo bax buu yiri, maxaa la dhahaa, ii sheeg, guriga kasoo bax, maxaa kugu dhacay? Gurigii iska gashay, raashinkii karana, gabadhii ma fariisan karto, silac iyo rafaadba gabadhi siday u marto. Jikaday galaysaa, waa iska oynaysaa, jikaday galaysaa, waa iska oynaysaa, qolkay ku jirtaa, waa iska oynaysaa. Gabadhii saaxiibkiiyiinaa imaaday. Marka waxay tiri, abaayo, maxaa kugu dhacay bay tiri, oo maxaa la dhahaa, ii sheeg, mar walba aasaan oo la oynaysaa, oo kugu dhacay dhibaatadaada ii sheeg bay tiri. Markaasay tiri, may, waxba iguma dhicin. Daba gabadhii waxay is leedahay gabar xun ee gabar fiicanay kaa aamisnaayeen, haddii oo gabar xun, maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxaan u sheegtay gabar xunay kaa aamina, wayna ku racdeynayaan bay isdhehaysay. Marka waxay tiri, walaalay, si walba oo noqoto anaa wax walba kula qayb qaadanaya, ii sheeg, mareerkaada baa dhintay, maxaa dhacay, mareerkaada baa qofka dhintay, ii sheeg bay tiri. Gabadhii laba kelmad markay dhahdaba way iska oyneysay, ee gabarnimadeedii cibir meesha ku noqotay.
Abaayadaasaa ila soo wadaagtay. Marka isheeg sheekadaa. Marka gabadhii waxay suubisay, hadalkii ay idinku daalinin, wiilkiibaa haddana aad tagay. Wuxuu yiri, "Abaayada maxaa ka qaldan?" uu yiri, "Maxaa ku dhacay?" Ile waa qof, maxaa la dhaha, qof rabo waad dareemi kartiin. Marka wuxuu yiri, "Maxaa ku dhacay abaayadan?" Markaas waxay tiri, "Aniga ma aqaanay," tiri. Or soo wareysuu yiri. Abaayadan si walba ay u wareysatay, maxaa la dhahaa, markii dambe way u sheegtay. Waxay tiri, "Abaayo," waxay tiri, "gabadhii oo markii ay imaanaysa ma ogeed?" Haa. Marka waxay tiri, "Gabadhaasa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, inaka idhaahda meel baan isku raacaynaa." Wiilkii waxay dhahday, wiil bay ii geysay dhahday, sidii baa laygu kufsaday tiri. Marka intaasoo nin baa, maxay tiri, i kufsaday aniga. Waxay tiri, mustaqbalna, maxaa la dhahaa, iyo maanta waxa kaa dambeeyana ma isdhahayo bay tiri. Reerkaygana reer waxay saboole iska ahaayeen. Marka waxay tiri, cidnaha u sheegana tiri, ani adi bes leh hanoo ahaato. Wiilkii haddana aa kusoo laabtay, way dhaarisay abaayadii guriga ka dhalatay, maxaa la dhaariyey. Abaayada kaleento lasoo kufsadaa dhaarinayso. Cidnaha u sheegana tiri, cidnaha la wadaagin walaa, waxay tiri, walaalkaabay tiri. Abaayada wiilkii gabadhii isla dhasheen, maxaa la dhahaa, way is og yihiin. Wiilkii wuu u sheegtay, saaxiibay ahaayeen labada gabadha iyo wiilka, saaxiibay bay ahaayeen isla dhasheen. Way soo baxday. Marka way u tagtay. Marka waxay tiri, inaan wax kuu sheegaan rabaa. Abaayadii oo guriga ka dhalatay waxaa dhehayso, maxaa la dhahaa, wiilkii u sheegaysaa. Waxay leedahay, inaan wax kuu sheegaan rabaa, haddana ma kuu sheegi kara bay leedahay. Adi wiilku wuu careeyey, wuxuu tagay abaayadii kaleento oo la xoogay buu u tagay. Markaasoo wuxuu iska oynaysay. Markaas wuxuu yidhi, "Abaay, fariiso, inaan wax kuu sheegaan rabaa." Abaayadana ma fariiso karto, way xanuunsan tahay. Marka abaayadan way oysay. Markii oysay waxay tiri, maxaa kuga, wuxuu yiri, "Maxaa kuga dhacay?" Markaasay tiri, "Waxba, waxba ma igu dhicin." Wiilkii marka calooshii afurtay, isagana wuu iska ooyey. Waxyar markii laga soo wareegtay, markaasoo sidoo utugaa jilbaheeda oo u qabsaday. Markaasoo, "Aniga shirqoolkaas baa igu dhacay, waana lay kufsaday." Sorry asxaabe. Marka abaayadii wiilkii baa xabadka u tuntay. Wuxuu yiri, "Anaa maanta," wuxuu yiri, "gabarnimadaadana ma sheegayo," yiri. "Anaa," wuxuu yiri, "maanta ii joogtaa," buu yiri, "anaana hadda ku guursana," uu yiri, "bir laga bilaaban anaa ku guursanaa." Gabadhii farxad daraadeeda ee loo oysay, ee maxaan ku dhahay, ii sheeg, maxaa la dhahaa, meel inay iska fadhiisto, qol inay iska gashay, iska oysay. Waxay tiri, markii horta jawaabtii u cisray, isla markii waxay tiri, "Please, waxaan ka codsanaa." Mayay tiri, ina i guursan dhahday, ani gabarnimadeeda eber way tiri, intaasoo ninaana i kufsadayna tiri, waxaan kaa codsanaya tiri inaa iskee dhaafto. May buu yiri, si walba anaa kugu qaadanaa uu yiri, maanta xaggayga anaa gabar ka tahay uu yiri, waxaan kaa codsanaa uu yiri inaana qofna u sheegin, ani iyo abaayada iyo adiga bas igu dartaa buu yiri. Sidii baa lagu daray gabadhii, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wiilkii VC baa usoo baxay, way baxaye. Marka yiri, gabadhii baan u baahana aad sidii gabar loo doonto camal u doontay. Arooskii adduunka waa u dhigay, iyadana dismoraal iska tahay, inta badan baa loo dhigay, maasha Allah. Wiilkii wuu baxay, uu soo dacwooday. Intaa, maxaa la dhahaa, isheeg, meelay iska joogtay. Intaa waxay iska ahayd dismoraal bay iska ahayd. Maxaa la dhahaa, wuu soo dacwooday. Marka uu soo dacwooday, wadankii wuxuu geeyey Denmark buu geeyey. Denmark markuu geeyey, xagga markuu geeyey, marka reerkii waxay dhaheen, naagtan xamo oo shaqaaladii hore oo ahayd, yacni sariirta dee odagaada markuu ula jiifo oo kula jiifo waa maqlaysaa hadalka oo mar walba waxay kaa dhahayaan bay dhaheen, naagtan ma dhaleyskii aana, maxaa la dhahaa, aana dhalayn oo awalba Yurub aa geysatay. Marka walaalo, anaa ku baryaa, 114-ta aan kugu baryaa bay tiri, orod iska guurso. Hooyadeed hooyadiis wuxuu ku yiri, "Hooyo, ani ma adi ma ogta," uu yiri, "aniga inaa ma dhalays ahay, ma gabadhaa ma dhalays adi ma ogu," yiri, "aniga xagga rabbiyaan ka sugayna," uu yiri.
Si walba ay ahaato, maxaa la dhahaa, oo gabadhii oo la caynayo oo sodohdeed ay caynayso mar walba ay soo wactanto, gabadhiina ay dhibsatay stresska ee gabadhii meesha ay ku qaaday. Ilaahay markii dambe, 3 sano kabacdi, gabadhii waxay qaaday uur bay qaaday. Ilaahay wuxuu ku siiyey laba wiil iyo gabaroo ku siiyey. Ilaahay xamdigiisa waa laba wiil iyo gabaroo ku siiyey. Haddana waa kaa nolosha uur kalenta ee qaaday. Hadda waxay haysataa shan ciyaal bay haysataa. Marka asxaabi, waa kaasi qisada saasay u dhacday. Maxaa la dhahaa, xamaasadii baa qaaday, sorry, 100%. Calool jilacanna waxaa inii.